Soo dhawaada jaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonka inoo socda qaybtiisii 10aad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan xasuusinaya seasonkan inaa kasoo sameeyey ilaa iyo 7 xalqadood. Haddii aadan soo daawan channelka, dib uu laabo oo soo daawo xalqadaasi si aad u fahamto qaybtaani. War badan iyo aad ku daalin, muuqaalkeena canshuurta iska bixo, muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Haddaba muuqaalkeenana aan gudagalno.
Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halka inoo joogtay. Waxaan arki karaa ninkii Leon ah isaga oo jawiga idil ka qasan yahay, aadna u argaxsan, waxa uu sameeya ayuuna garan laayahay. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Shiyaw iyo tiimka intiisii kale iyagoo halkaana ku shiraya. Waxaan ogaanaynaa tiimkana wariyaasha in uu soo gaaray war sira oo laga soo duubay ninkii Janga ahaa. Waxaana soo diray Master Lee oo wuxuu ku wareejijiyaa, isla markaana codkan intay falanqeynayeen, indhe indheynayeen, maamulihii waxa uu usoo baxdaba gebi ahaanba shaqadii Janga in lagu wareejiyey Jiya, oo wuxuu is leeyahay Shiyaw iyo Janga labadooda saaxiibtinimo ayaa ka dhexeyso, taasoo laga yaabo baaritaankani iyo warbaahinta warkan la baahinayay inay saameyn ay ku yeelato saaxiibtinimadooda. Markiina go-aan meeshun ka gaaray, Shiyaawna hadalkan markay maqashay aad ayay kaga carootay, maadaama booskeedii iyo baahinta wararka gebi ahaanba ay kala wareegtay Jiya. Islamarkaana Shaashirka waxay kasoo baxday iyadoo aada u careysan. Jiya ayayna soo raacday, waxayna bilowday halkan indhaha inay kaga dhacdo iyadoo u taagan: "Isma dhiibin, libaaxuna ma dhinto ee waa uu soo rogaal celiyaa. Ani adina waa inoo kulan iyo tartan dambe." Meesha ayna isaga soo dhaaqday. Dabeedna waxaaba naloo muujinaya oo ninkii Jaag ahaa isaga oo dhismihiisii kasoo baxaya. Dibaddana waxaa u taagan wariyaal aada u tiro badan, iyagoo bilaabay halkaani inay war ay kaga qaadaan, oo waxay taageen: "Waxaa maqlay inaa Master Lee aa garaacdo oo gacan ah u qaadee, maxaa ka jiro? Warka cadday." Isagana waxa uu ku jawaaba ayuu garan laayahay. Jawigoo idil ayaana ka qasan, waxa uu sameeyna ma yaqaano. Markiina qoftaani waxa ay weydiisay waxa ka dhexeeya isaga iyo Shiyaaw. Hadalkan markuu maqlanay, gabaam wejigiisa oo idil waa uu isbedelay. Durbadiina waxa uu ku wargeliyey isaga iyo Shiyaaw waqti xadarkani inaysan waxba ka dhexeynin, xitaa saaxiibtinimo aysan ka dhexeynin. Dabeedna su-aalihii ayaa lagu tiribadiyey. Jaankana jebigoo idil ayaa ka qasan oo aad ayuu u careysan yahay. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, isaga iyo Fanga ayaana soo raacay, gaarigan ayna soo wada galeen. Waxaan arki karnaa Jaag gebi ahaanba jebigoo idil inuu ka qasan yahay. Ninkii Fanga ana wuxuu isku dayayaa niyadda inuu u dhiso, oo wuxuu taagan yahay: "Hore ayaa kugu sheegay inaa barnaamijkani ay iga soo gabagabayso, balse hadda meel xun ayuu marayaa, oo waxa uu ku dhabayaabay sidoo kale inuu saameyn ay ku yeeshto shirkadaadii iyo sumcadeeda, oo gebi ahaanba ay hoos u dhacdo suuqa saamiyada shirkadeena." Jaangane saaxiibkii Fanga hadalka ma u furayo umana xirayo. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. Isla markaana waxaan arkanaa Shaaw iyadoo xafiiskeeda ku sugan, waxaana aragtay weerarka la baahiyey ee fadeexadda ku ah saaxiibkeed Jack ee inuu garaacay ninkii Master Lee ahaa iyada daraaddeed. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhaca oo ninkii Jack ayaaba soo wacayba. Labadan halkaan ay bilaabeen inay isku wareystaan. Jackna wuxuu taagan yahay: "Qof yahay warar sir ah iga haysa miyaa jiro oo aniga lid igu noqon kara?" Iyadana waxay u sheegtay inaysan waxba ka heynin, oo waxay taagan tahay: "Ka baqi dhankayga inay dhibaato ay kaaga timaado." Isagana hadalkeeda waa uu ku qancay, ilaan qof uu jecel yahay waaye. Koolkii markuu u jarana, Shaa waxay bilowday taleefankeeda inay barbaarto. Ugu dambeyna waxay heshay cod ee labadoodii ay ku wada hadleen. Markiina codkii ayay gebi ahaanba tirtirtay. Dabeedna ninkii Janga waxa uu soo aaday Master Lee. Labadan waxay bilaabay halkan inay ku wada hadlaan, oo Master Lee ayuu ka codsanayaa fadeexadda kusoo wadahan jirkadiisa inuu dhinac kaga beero oo ka leexiyo, oo wuxuu taagan yahay: "I caabi aniga sida aan kuu caabiyo, oo dhiiqadani iyo fadeexadani dhinaca iiga beer oo iga tirtir, oo dadka u sheeg una cadday labadeeda inaysan waxbana dhex marin. Aniga sidoo kale waxaa kuu ballan qaadayaa shirkadaada maalgashi weyn oo ballaaran inaan ku samayn doono." Dhan kale waxaan ognaa Shaaw iyadoo xafiiskeeda ku sugan. Markiina howshii ay dhammaysatan, waxay soo aaday dhankii isbitaalka si ay ninkii Leona ay ula kulanto. Halkaa markay timidna waxaan arki karnaa Shaaw inay daryeelaysa ninkii Leona, iyadoo usoo qabanaysa wax walba uu u baahan yahay. Markiina waxay bilowday biyahani kulul inay koobkani ku shubto, xaggiisana ula soo aado, balse nasiib xumo biyihii ay lugtii kaga daadisay, waana lugtii uu ka dhaawacnaa ninkii Leon ahaa. Markiina waxay bilowday inay lugtii ay ka tirtirto, balse waxaan arkanaa ninkii Leona lugtaani inuusan waxba ka dareemeynin, oo gebi ahaanba dareemadii ayaa ka dhintay. Leona ficilkan markuu arkay aad ayuu kaga naxay, jawiga idil ayaana ka qasmay, waxa uu sameeya inuu garan laayahay. Isla markaana Sha ayuu bilaabay inuu isku madadaaliyo isagoo baasabaaseynaya, halkan ayuuna ugu sheekeynaya. Ugu dambeyn markuu u sheekeeyeyna waa uu iska soo diray. Islamarkaana ninkii Leona waxa uu bilaabay si toosa inuu usoo aado doctorad haan, isagoo halkaana kula kulmaya. Wuxuuna u sheegay maanta inuu la kulmay dhacdada yaab leh. Calashaan wuxuu taagay: "Waa naxsanahay, war isii," oo lugteedii biyo kulul ayaa ku daatay, ilaa haddana waxba kama dareemooyi. Hadalkan iidan markay maqasho waa ay naxday. Markiina si aayar ay ugu wargelisay xaaladda lugtiisii inay kasii darayso, taasoo laga yaabo inuu mar dhow uu curyaan uu noqdo, uu socon kari waayo. Leona hadalkan markuu maqlay, dhulkii cirka ayaa kusoo yaraaday, isagoo idilna waa uu la wareegay. Markiina qolkiisii ayuu soo aaday isagoo sariirta soo jiifanaya. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa ninkii Janga ahaa iyo Fang, labadoo iyagoo halkan ku wada hadlaya. Jangna ninkii Fanga waxa uu weydiistay xal, oo wuxuu taagan yahay: "Intee wax ka bilownaa? Sidee ayaan wax u xalinaa?" Isagana markii waxa uu soo jeediyey inuu dib ugu laabto ninkii.
Master Liha una bandhigo lacag waaliya, oo wuxuu taagan yahay u sheeg inaa maalgashi ballaaran ah ku samaysanayso shirkadiisa, balse fadeexadani uu kaa tirtiro, uu caddeeyo dadka labadiina inaysan waxba idin dhex marin. Isagana waxa uu sheegay taasi inaysan macquulayn, maadaama markii hore uu la kulmaba uu diidmo uu kala soo kulmay, calaashaan baasabaaseyn isdabaalay inuu kala soo kulmay. Haddana Faanka mar kale ayuu ra'yi soo jeediyey oo wuxuu taagan yahay Tian Tian adeegso, waa agtarad caan ah oo waxay kaa caawin kartaa dhibaatadani iyo mushkiladani inay kaa samata bixiso. Labadan agtana ayay isla qaateen. Markii ninkii Janga ah waxa uu soo aaday dhankii Tian Tian isaga oo maqaayadani kula kulmaya, waxayna bilaabeen halkani inay ku yaro sheekaystaan, balse waxaan arkaynaa Tian Tian xariifkaani inay xarash ee u hayso, maadaama mar aan fogeyn uu waddada dhexdeeda uu kaga tegay isaga oo Shaaw soo aadaya. Isla markaana wadahadalkooda iyo sheekadooda markay dhammaysteen, Tian Tian dibaddii ayay usoo baxday. Waxay bilowday gaariga Jangi inay soo korto iyadoo steriga ku dhegaysa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo iyadoo ninkii Janga kasoo tegaysa. Jangana waxa uu ku qaylinayaa inuu kani gaarigiisii uu yahay, balse dheg jalquma siinayso. Dhinaca baar kadib ay dib usoo laabatay iyadoo mar kale bilowday inay ku dacdacsato, oo waxay taagan tahay yar qurux badan ayaa taa, waa shidan tahay, waddada in lagaaga tagana ma istaashid, balse waxaan ku tusinayaa xanuunka ay leedahay in qof aad soo kaxaysato, gaarigaagana aad soo saarto, waddadana aad kaga tagto. Isagana waa uu yaaban yahay oo wuxuu taagay qoftaani cadowsanaa oo weli waxa uu ku sameeyey ayayba xasuusataaye. Markiina waddadan ay cagtii soo saartay, isagana mar kale ayuu ku qeylaya gaarigan inuu yahay gaarigiisa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Shaaw iyadoo xafiiskeeda ku sugan. Ninkii Leon ayana bilowday inay fariimo usoo dirto, isagana maa fariimahaasi kasoo jawaabaya. Aad ayuuna u walwashay, walwalkii walba halka ayana kusii ziyaaday. Shaqadeedana caadi u qabsan laada oo keliya waxay ka fikraysaa ninkii Leon xaaladiisa oo niyadda ay iska leedahay, talo muxuu ku sugan yahay, ma dhibaataysan yahay? Isla markaana shaqadii inay qaban kari weyda ayay bilowday inay meeshaan ay kusoo gabagabayso, iyadoo xaggii isbitaalka soo aadaysa, xoogaa cuntana u wata ninkii Leon ah. Dhan kale waxaanu aragnaa Jiya, waxaana bilowday inay la hadasho ninkii Master Lee ahaa. Waxaan ogaanaynaa labadoodii inay mas-uul ay ka ahaayeen baahinta warar fadeexada ku ah ninkii Jang ahaa, labadoodiina ay iska kaashadeen. Isla markaana Shaa waxay socotaba ugu dambe isbitaalkii ayay timid. Ninkii Leon ayna qolkii ugu soo gashay iyadoo ka wareysanaysa xaalkiisa iyo sida uu yahay. Waxayna weydiisay sababtuu taleefonka kaga qaban waayay. Isagana waxa uu sheegay taleefonka inuu ka yaro mashquulay, dab la-aan uu ka ahaa. Markiina waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Shaa taleefonkeeda ayaa soo dhacay oo hooyada ayaa soo wacday, waxayna bilowday halkani inay kula hesho. Ninkii Leonan wax walba ay kuwada hadlayaan waa mid maqlaya. Islamarkaana duqdana waxaa bilowday inay fardi baxdo iyada oo Shaa weydiinaysa sababta ilaa iyo hadda ee iskaabule u tahay, oo waxay taagantahay adikaale gabadheediiyo guumeys inaa naqata maa rabtaa? Haddaadan ninkaysi karinin ani ii sheeg, aniga ayaa ninkuu keenayo. Markiina Shaa waxay hooyada ku wargelisay inay nin ay haysto, xiriirna ay ku jirto. Waxay taagan tahay okay, haddaa nin haysato iiga waran, ninkaaga muxuu yahay, muxuu qabtaa, shaqadiisii sidee waaye? Idan markii waxaa ku wargelisay ninkii Leona inuu yahay qolada dabdamiska. Duqdan markay maqashan aad ayay kaga naxday. Waxay taagan tahay kaale ciyow inaa asaay saarata maa rabtaa? Ilan waa ogtahay qolooyinkaasi noloshooda inay riski ee ku jirto, ana kuuma ogolaana ninkaasi ee nin kale la imaaw. Leona hadalkaani waa mid maqlaya, qalbadii ayaana ka jabtay, wuxuuna dareemay jaceylkooda inuusan sii soco karaynin, maadaama Shaaw hooyadeed ay diidan tahay shaqadiisa, haddana hadda uu ku dhow yaabay inuu curyaan uu noqdo, taasina aysan ogolaan doonin. Islamarkaana waxaan arkaynaa ninkii Leona wejigiisi inaa moodo sagaal nacladood inay saaran tahay, gudaha ayuunu iskala sheekeysanayaa. Markiina wuxuu go-aan ku gaaray Shaaw hooyada sida ay rabtay inuu u yeelo. Shaaw ayuuna ku yara jeestay oo wuxuu taagan yahay waxaan diyaar u ahay xiriirkeena gabaanba halkan inaan kusoo afjarno, anigu diyaar muuhi in uu sii socdo ee walaalay inaa faraha iga qaado ayaa inoo wanaagsan. Idan halkaan markaa maqashay qalbadii ayaa jabtay, jawigeeda ilwaa uu isbedelay oo waxay taagan tahay makaa dhabbaa mise waa igu ciyaaraysaa? Isagana wuxuu ku wargeliyey waxaani inaysanba ciyaareen ee dhab ee tahay, wuxuuna ku wargeliyey inay meesha ay kaga dhaqaaqdo, oo wuxuu taagan yahay kuleel iyo cariiri ayay ugu haysaa, meesha iga dhaqaaq. Iyada oo ka xun waxa ay samaysana garan la, jawigoodina uu ka qasan yahay, ayay meesha isaga soo dhaqaaqday. Maqaayadan ayayna timid, waxaan la kulantay saaxiibkeeda Fang. Labadoona halkaan ay bilaabeen inay ku cabeeyaan iyagoo cabitaan ku cabeeya. Shaana waxay bilowday inay soo fardi baxdo iyadoo saaxiibkeeda Fang u sheegaysaa wax walba ay kala soo kulantay ninkii Leon ahaa, oo waxay taagan tahay xiriirkeenii kalgaceylkii iyo jaceylka ku dhisnaa gebiahaanbu waa uu soo afmeermay oo halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Keligiisa ayaana go-aan gaaray oo miyaadan aniga xaq u lahayn inuu la tashi iyo go-aanka wax uu iga weydiiyo haddii xiriirkeen lasoo gabagabeynayo? Ilaan markuu dhismayo labadeenaba waa ka wada tashanee. Fangana waa uu yaaban yahay. Markiina waxau bilaabay Shaw inuu niyadda u dhiso. Wuxuu taagan yahay keliya adin is yara deji, wax walba oo kee ayay noqon doonaan. Labadan meesha ay kusoo kala dhaqaaqeen. Maalinta xigtan waxaan aragnay ninkii Fanga waxa uu xafiiska uu kusoo booqday saaxiibkiisii Jang. Labadan waxay bilaabeen halkan inay kaga hadlaan arrimaha maalgashiga iyo sida fadeexadii ay kaga gudbi lahaayeen. Intay wada hadlaayeen, ninkii Janga wuxuu u sheegay xalay inuu la kulmay Shaw, labadoodana ay wada caweynayeen. Shawna aad ay u niyadjabsaneed maadaama ninkii Leona xiriirkii uu kaga baxay oo xiriirkii uu soo gabagabeeyey. Isna hadalkan marka uu maqlay waa uu yaabay, indhaha ayuu taagay, xogoona qalbigana waa uu ka farxaya. Fangana waxa uu sheegay inuu fursad uu haysto. Wuxuu taagan yahay qofta meel bannaan ayay joogtaa, haddana xiriir waa u bandhigan kartaa ee ka faa'iideyso. Markiina Jangana hadalkan markuu maqlay keligiisa ayuu bilaabay inuu isla sheekaysto. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay oo wuxuu si Toosa usoo aaday isbitaalkii uu ku jira ninkii Leonaha si uu ula kulmo. Halkaa markuu yimidna, labada waxay bilaabeen inay iswareystaan, oo wuxuu taagan yahay: "Waxaa maqlay adiga iyo Shaaw xooga xurguf inay idin soo kala dhex gashay, ee ma ii sheegi kartaa asbaabaha iyo dhibaatada jirta?" Leone ninkii Janga wuxuu ku wargeliyey taasi inaysan ahayn isaga shaqo u taalo, oo wuxuu taagan yahay: "Soo adiga marka hore maadan jecleen? Hadda madax banaan ayay kuu tahay. Haddii aad doonto xiriir waa la sameyn kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa, adiga ayaa dookha iska leh." Markiina wuxuu ku wargeliyey meesha inuu isaga tago, oo wuxuu taagan yahay: "Ma rabo inaan kusii arko." Jangana waa uu soo baxay, waxaana arki karnaa in uu yaaban yahay. Wuxuuna isweydiinayaa isbeddel ku yimid ninkii Leon ahaa iyo sida fudud oo uga tanaasulay Shiyaw. Markiina waxa uu bilaabay inuu telefon uu wacdo, waxaana dahalay qaadaya inay tahay mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalkani, oo wuxuu ka codsaday inuu usoo diro robotka caafimaad ee ninkii Leon ahaa. Dhan kale waxaynu aragnaa Shiyaw iyadoo gurigeeda ku sugan, halkaan ayna ku diyaarinaysaa cunto kale ilaaba calashan cuntooyinka uu jeclaa ninkii Leon ahaa, si kala gaceel ku dhisan ayayna ugu soo diyaarisay, iyada oo soo aadaysa isbitaalkani, oo waxay rabtaa ninkii Leon ahaa inay siiso. Sidoo kale waxaan arki karnaa weelkani cuntada ah inay warqad ay ku qoran tahay. Markiina intaysan qolkiiba soo aaday, kalkaalisan ayaa halkani ku celisay, oo waxay taagan tahay: "Ninkii Leon waxay noo sheegay inuusan rabin inuu adiga uu kula kulmo, oo gebi ahaanba waa uu diiday, anagana kuma gudbi karno ee iska raali naqa, iska laabo." Shawan hadalkan markay maqshay, qalbadii ayaa jabtay, jabiga idil ayaa ka qasmay, waxay samaysay ayay garalaadahay, oo waxay isweydiinaysaa ninkii Leon ahaa kalgaceylkiisii, jaceylkiisii ma sidan ayuu u fudud yahay? Iyada oo yaaban xaaladan ay ku xun tahay, halkaana iska joogto, mar qura qordheer waxaa ka aragtay Doctor Sahan, xaggeeda ayna soo aaday iyada oo niyadda u dhisaysa. Waxayna bilowday cuntadana inay kasoo qaado, oo waxay taagantahay: "Aniga ayaa kaa gaarsiinayay, ii kaadi." Markiina qolkii Leon ayay soo aaday iyadoo cuntadan u keenaysaa. Leon markuu cuntadii u arkay, waxa uu ku dheganba warqad si farshaxanaysan loogu soo qoray ereya dareen iyo kalgacayl ku dhisan, oo waxay taagan tahay: "Kuma dhaafi karo, kuma deyn karo, dooqeyga ayaa tahay, dadka ayaa kaa jeclahay." Leon ereyadan markuu akhriyey, indhihiisa ilmaha ayaa soo buuxiyey, jebigoo idin ayaa ka qasmay. Doctor Sahanna waa ay dareentay. Markiina waxay bilowday inay la hadasho, oo waxay taagan tahay: "Dumarku waa kuwo liita oo daciif ah markii la joogo dhanka jacaylka iyo kalgacaylka. Idinkana sida aad doontaan inaad ka samaysataan maahan, waa inaad u dhimrisaan una naxariisataan." Isagana hadalkeeda waa mid iska moogeysiinaya. Markiina waxay sheegtay Shaaw inay dibadda ay taagan tahay, oo waxay ku wargelisay inay go'aansatay intay isaga ay kala kulmayso inaysan dibadda ay ka tegi doonin. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Leon waa mid keligiisii iska fikiraya, oo waxa uu ka fikiraya wixii uu sameyn lahaa. Dabeedna waxaana loo muujinaya Leon saaxiibadii iyagoo isbitaalka yimid, oo waxay soo booqdeen saaxiibkoodii Leon. Qolkiisi ayay si toosa usoo aadeen. Gudihii markay soo galeen, halkan ayay bilaabeen inay isku wareystaan. Raggaana waxay bilaabeen ninkii Leon xaaladiisa caafimaad inay waxay ka weydiiyaan. Isagana waxa uu sheegay inuu soo kabsanayo. Waxay taagan yihiin: "Waa kuu xiisnay inaa anagoo dhan, waxaan rajeynaa shaqada inaa mardhow dib uga soo laabato, oo recovery deg deg ayaa kuu rajeynaynaa." Markii ninkii Jaaga hadalkii ayuu dafay, oo Leon ayuu su-aal u weydiiyey. Waxa uu taagan yahay: "Adiga iyo Shaaw maxaa idin dhex maray oo misdagaashan tihiin? See wax u jiraan?" Isagana waxa uu bilaabay inuu iska dabaaliyo, wuxuuna weydiiyey waxa uu arkay. Jaagna wuxuu ku wargeliyey inuu arkay Shaaw iyadoo banaanka fadhiida, keligeedana fikraysa. Wuxuu taagan yahay: "Ma aqaan wax ka qaldan, balse waxay la ekaatay labadiina inaa xoogo xurguf idin soo kala dhex gasho aad dagaalanteen." Leon wuxuu ku wargeliyey saaxiibkii sida uu moodo inaysan waxba u jirin. Raggaana markay caafimaadkiisa ogaadeen, meesha isaga soo dhaqaaqeen. Sidoo kale ninka Jaaga waxa uu bilaabay isbitaalkani inuu dhex wareego, isagoo oo raadinaya Doctores ahaan. Meel walba ayuuna ka fiirinaya, manaha mid arkaya. Marka uu quustana, kalkaalsan ayuu u yimid isagoo weydiinaya dhigtooradda. Idin waxay sheegtay maanta inaysan shaqo lahayn ee aaday kulan ay kula kulmayso saaxiibadeedii waqtigii iskuulka ay wax wada baran jireen. Markiina waxa uu weydiiyey meesha uu kulankaas uu ka dhacayo. Idina maqaayadii ayay u sheegtay, xaggii maqaayadda ayuuna soo aaday. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Doctores ahaan iyadoo halkan dib ula midooday saaxiibadeeda. Intay halkan ku sheekaysanayeen, waxaan arkaynaa labadani hablood inay buusayaan dhigtooradda, oo waxaa moodaa waqtigii waxbarashada inay xarash ay u haayeen. Markiina nolosheeda ayay guda galeen inay falanqeeyaan, iyaga oo kuleh: "Markuu ninkeeda uu ka dhintay, tan iyo waqtigaasi noloshii ayay ka dhacday, waxay qabsata ma lahan, iyada dhan guumeys waaye, cid rabtana ma lahan." Doctores ahaana hadaladana qalbigeeda ayuu taabanaya, aad ayuuna u dhibaateeyey. Markiina halkan waxaaba kasoo muuqdaba ninkii Jaag ahaa isagoo doctoresada dhinaceeda soo fadhiisanaya. Wuxuuna bilaabay raggaani iyo hablahani inuu isbaro. Wuxuu taagan yahay: "Barasho wanaagsan, Jaag ayaa leegu magacaabaa, doctoresada gacliyaheeda ayaa ahaa, marnabna waa guursan doonaa." Iidan hadalkan markay maqshay, xoogoo niyadii ayaa u dhistay, wuxuuna gudagalay qolooyinkani inuu ka buuso. Ugu dambeynna jebigii ayuu ajoor kaga dhigay, isagoona bilaabay doctores ahaan inuu meesha uu kasoo kaxeeyo, weliba isagoo garabka ka haysta una muujinaya tiimkani inay tahay gaclisadiisa. Dibaddii markaa usoo baxayna, doctores ahaan waxay bilowday halkani inay ilmeyso, iyadoo ninkii Jaaga la hadlaysa, oo waxay taagan tahay: "Halaan kadib awood u maliyey dareemadeedii inaan xakameeyo oo aan been ka sheego. Runtii diyaar waxaan u ahay xiriirkaagii oo waa ku jeclahay, halaan kadibna jaceylkayga ma qarsan karayo." Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Dhan kale waxaan ognaa ninkii Leona isagoo isbitaalka ku sugan, qolkiisa ayuuna ku jiraa, waana mid jaahwareysan oo keligiisii ayaa fikiraya, xaaladda ayaana ku xun. Wuxuuna ka fikiraya wixii uu sameyn lahaa. Inta uu fikirayana, mar qura roob ayaa bilaabmay inuu soo da'o. Cirkana wuxuu gudagalay gugac iyo hilaac in uu soo deeyo. Islamarkiina waxa uu ogaaday Shaw inay dibadda ay fadhido, sidoo kalena aad ay kaga boqdo gugaca iyo hilaaca. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaw iyada oo ku sugan banaanka hoteelka, gugaca iyo hilaaca ka dhacaya Ayayna ka baqaysaa, xaaladda ayaana ku xun. Islamarkaa ninkii Leon ah go-aan ayuu soo qaatay oo wuxuu bilaabay inuu hoos uu usoo dego, isaga oo Shaw soo aadaya. Halkaa markuu u yimidna Shaw ayuu arkay. Iyadan markay aragtay aad ayay ugu faraxday, xaggeeda ayuun usoo dhaaqay, wuxuuna weydiiyey wax halkaan ay ka qabanayso. Iyadana waxay taagan tahay, "Waan ogaa inaa hoos usoo degi doonto, ay ii imaan doonto." Markiina gacantiisa ayay qabsato oo waxay taagan tahay, "Shalay maalin kale ayay ahayd, maantana maalin cusub waaye. Waxaan diyaar u ahay nolosheeni inaan dib u bilaawno." Isagana intuu yaro eegay ayuu taagan yahay, "Sida aa moodo waxba uma jiraan." Hadalkan markay maqashana waa ay yaraan naxday. Qaybtan halkaan ku egtaan, waxnaa balanaa qaybta xigta. Intaa muuqaalka bixin, canshuurta ka bixo, muuqaalka agsar. Sidoo kale channelkan uu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela maalin walba muuqaalada halkan aan soo gelino. Waxaa inoo balana qaybta 11aad. Saasii nabadgelyo, bye bye.